Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Riiraac, ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay haweenka murashaxiinta ee doorashooyinka uga qaybgeli doona bulshada la haybsooco. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dalladda SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, iyo guddoomiyaha dalladda haweenka ee Nagaad, Ismahaan Cabdisalaan. Waxaanay soo dhaweeyeen haweenkan. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland, Cabdirashiid Riiraac, waxaanu dhinaciisa si rasmiya halkaasi ugu soo dhaweeyey haweenkan iyo munaasabadda loo qabtay. Waxaa dhinacooda halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran ee Somaliland.
Haddaanu Nagaad nahay, waxaanu maxay ahayday package dhan oo isku xidhan aanu u diyaarinay ilaa sanadkii hore markii maxay ahayday doorashada lagu dhawaaqay in la qabanayo maxay ahayday May. Waxaanu markiiba ka bilaabnay inaanu maxay ahayday hogaamiyaasha dhaqanka iyo cuqaasha aanu u qabanno tababaro aanu ku wacyigelinayno, maadaama sida uu dhigayo sharciga maxay ahayday doorashooyinku ay yihiin kuwa soo xulaya musharaxiinta loo soo gudbinayo axsaabta qaranka, inay soo gudbiyaan oo ay maxay ahayday dalabka haweenka uga imanaya ay kalkaa u soo gudbiyaan xisbiga. Aad iyo aad baanu ballan markaasi uga helnay.
In haddii aanu nahay SONSAF aanu doonayno inaannu hiil iyo hooba isla kii garab taagna haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aad baan u bogaadinaynaa hanka iyo dhiirida ay kaga qayb qaadanayaan ama kaga mid noqdeen musharaxiinta golaha deegaanka iyo baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhici doona insha Allah waqti dhow. Special candidateska runtii dee commissionku laftiisu wuxuu ka qaatay, ma garanaysaa,